Marka calaa ayati xaal, idinku qabiilkiinan sokeeyaha iyo arrimahan goormaad ka baxaysaa? Soomaalidu goormay ka baxaya? Bal nooga jawaaba. Marka Muuse la ridaa la wad hagaagayaa baa la yidhi.
Anigoo oo ku yaro wareeray. Ii yarkaa.
Yaa tahay adigu?
Ii yara jilci horta.
Ku soco, ku soco Ismaaciil, weydii, weydii.
Ah, in adeer ii yara jilci, adigaa tahay horta.
Aniga gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
War Soomaali ma jirtaan, Hawiya ahay, Isaaqna way dhaleen. Yaa tahay?
Haa.
Soomaaliya ka tahay?
Anu Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliyeed, Soomaaliyeed ma ka dego.
Ah, ah, marka waa sheeko waalan.
Haa, Soomaaliyeed.
May udaa udaa. Hadday may udaa, hadday Soomaalinimo istaagtay udaa, ha ka qodqodin.
Haa, Soomaalinimadii.
Qof dumar lama hadlaye. Suldaan, ku soco.
Nabi aad baan idin salaam. Saaka ninkii Abiy Axmed qac baa ka yeertay oo Gondar aeroboortkii.
Halkan anigu Soomaalinimo ka igaysi yarkaadii, halkan anigu Soomaalinimo kama shaqeeyo. Soomaalina qofaan qabiil lahayn oo Soomaali oo dhan le, Soomaali oo dhan bay dhashay. Anigu ma garanayo, waxaa kama jawaabo. Marka adeer, meelaha aad munaafaqada hadalka hoos wareysid la qaba yidhaahdeen waa ku diraysaa oge aada ku garanaya in badan baad iimaysa. Soo dhow Sultaano.
Maxamed Sultan, aad baa kuu salaamaya. Ninkii Abiy Axmed saaka qac baa ka yeedhay oo Gondar aeroboortkii saddexaad oo waddanka waa la qabsaday, nimankii Faana qabsaday.
Waay.
Oo halkan isku laalaabayay iyo hadba derbi isku namayey oo dadka barakicinayeen saakay soo afjarmatay. Baarlamaankiina kolay hadda war saxaafadeed bay soo saareen, waxa la xaqiiqda kusoo dhawow, waddankuna meeshu jihadu u socdo noo sheeg.
Baarlamaanka Ethiopia ku yimi?
Baarlamaanka Ethiopia.
Inta badan
Garoonka Gondarna dee waa garoonkii dhammaa ee waddanka laga maamuli jiray oo hadda sababa markay noqoto isagaa ku xiga.
Kurli waxa yidhahdeen muud galde.
Mudgal adoo gaariga meesha ka shaqaynaya.
Ha, ku soco Ismaaciil, Ismaaciil, ku soco.
Horta waxaan la yaabay annaga koonfur haddaan joognaati waxa weeye walaa Oromo walaa Etoobiyaan walaa midna ma naqaano. Teeda kalena arrinta weyn aan raba inaan kuu sheego waxay tahay ninka Muuse arrin sahal uu ka dhiganaya ayaa cirka isla shareertay oo maanta yacni wuxuu leeyahay Abudabi buu aado. I don't think inuu kasoo laaban karo even. Waxaan sir yaro gaaban waxaan helay ku-xigeenkiisii Saylici buu wuxuu ku yidhi meesha sii tuurtuuro, bal hadday kheyr noqoto waa soo laabanaya, haddii kalena meesha adig ku soco. Marka odaygii
Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
Abudabi kama soo laabanaya u malaynayaa. Yaa Maxamedow, intuu balaayo sameeyey ayuu ka dusay hadda. Nimankii la yidhahda Samaroonkii waa kacsan yihiin, nimankii la yidhaahda Ciisihii waa kacsan yihiin, koonfurta waa laga kacsan yahay, Daaroodkii doorasha u dhamaatay, buuqa iyo kheyrada dhinacay ka bilaabeen from tomorrow Khamiista insha Allah sidaan yani.
Ismaaciilow, Ismaaciil waa ku haystee 21-ka bisha Garow waa loo ballansiiyey iyo 22-ka madaxweynaha Soomaaliya iyo Deni iyo nimankii Masar ahaa Garow way iskugu imaanaya 21-ka ama 22-ka bisha meelaha, sidaan xoogaa ku hayno. Laamihii sirdoonka.
Adkaatay wallaahi.
Laamihii sirdoonka Masarna way yimaadeen, Xamar bay soo mareen muddada tan joogeen, haddana Garow way joogaan, iyagaana kulansiinaya Deni iyo Xasan Sheikh. Saldhig bay ka raadinayaan badda cas inay ka helaan aaggaa Laasqoray ilaa Berbere inta udhexaysa.
Laasqoray bay degayaana maqlay.
Ninkaasu jahada wuu waalay, meesha deegaanka dhan wuu waalay ninkaasu. Warkaasuna waa xaqiiq wey inay dhowr iyo labaatanka bisha Xasan Sheikh iyo Deni kulmaya.
Maya, waa maqlay. Qudheeda waa maqlay, waa adkaatay sheekada wallaahi, aad bay u adkaatay.
Ah, marka meel xasaasi aad u maraysaa, meel adag bay maraysaa. Ninkaasu marka ma fekerin dee, nin fekeray maaha, nin fekerana lama u tashan, ma garat.
Maya, wuxuu islaa kursiga ku yar isku yar adkeeyo, sheekadii dhinac kale ka dhacdayba.
Ha, kursigaan kugu haynaynaa bay ku yidhaahdeen, ciidan baan meesha geynaynaa, qolyahaana iska soo abtir bay ku yidhaahdeen, ma garat. Riya u tuseen isaga marka kursigaa dan u ahaa.
Wale.
Horta maya, horta Ilaahay mahadi waxaa idinka dhex galo, Ilaahay mahadi waxaa maanta heshiiskaasi wuxuu socon lahaa Ismaaciil oo la socdo Muuse uu socon lahaa. Laakiin Ilaahay mahadi waxaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeestay, anaguna waan ku taageerayna. Waxaa leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, maanta kaalin weyn iyo waxaad muujisay odaytinimo iyo waxaad muujisay guurtinimo iyo waxaad muujisay inaad dhulka Soomaaliyeed in yaroo intaa lagu biyaheeda in la qaato aad ogolayn, waan kugu hambalyeynayna.
Midna waa kugu bishaareynaya.
Lacagtii yareed ee Bank de Djibouti, National Djibouti, lacagtii yareed u taalana waa laga xiraa maqlay.
Lacagtii uu ku shubanayay, lacagtii uu ku shubanayay ilaa tii suuqa Waaheen.
Lacagtii uu ka boobay masaakiinta ee uu ka qaadi jiray taksiga G36 ka qaadi jiray, haa.
Iyo Ismaaciil walaalo. Lacagtii maca tii boqol iyo labadii saddexdii milyan, 13-kii milyan ee loogu talagalay suuqa Waaheen ee Farmaajo bixiyey.
War aniga qudheeda wax ka bixiyey.
Jabuuti ku shuba.
Wallaahi billahi anaa ka bixiye. Suuqa Waaheen oo weynaa Cala cadaala iga qaad wallaahi.
Jabuuti ku shuba yidhi. Haa, waka ma inta Alcadaala waa nabad gasho, isagu meel kaleu si caadi buu isagu ayuu gacanta ugu hayay. Alcadaala looma dhiibo Muuse iyo kooxdiisa lacag.
Alxamdulilah, wallaahi waxaan islaa odagaa jaabkuu subtay.
Inta lagu maayo ma dhiibo, inta lagu dhisay waa intaadaa lagaa qaaday, inta Alcadaalun baa meesha lagu dhisay. Dhammaan lacagtii systemka Muuse loo dhiibay, dhammaan wixii lagu soo hagaajiyey, dhammaan kuwii u shaqaynayay Garxajis, dhammaantood lacagtii halkaa dad Soomaaliya ugu baaqeen ay u soo dhiibeen iyo dowlado jaarkii, Muusaa qaatay, Jabuutina uu ku shubtay. Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa wixii alaale wixii Somaliland ka dhacay, wax alaale wixii deeqe ee loogu talagalay in suuqaa lagu dhisay, Muuse gacantiisa galow qaatay inuu Ismaaciil Cumar wixiiba Jabuuti ku shubtay, wixiiba Ismaaciil Cumar Geelle xaniibay. Ismaaciil waxaan ugu hambaliyayna, waxaa leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay, yaana ku hoos mari tuugadu.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Tuugadu ku hoos mari.
Waa wada Umahadinayn anaga dhan.
Soco, Ismaaciil.
Ay kuri dhib ku soco.
Kur libaaxu soo dhowow. Waa kur libaaxu soo dhoweynaada.
Warina waan dhowahay, waan dhowahay. Doodana lama socon. Adiga jeer jidkaan ku jiraayo niyow, waa iga raalli ahaada, waa guuxa, aad baan u guuxaaye. Marka
Waa caadi. Dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood dadka nafis ka dhiganaya inta yarada ciyaalka yaryar, inamada yaryar ee ilmaadeerka isku dhaceene, inkastoo laba markii labaad tahay, haddana bal ka warran halkaa, xog maga haysa? Dhulbaanta soo qabsada.
Niyow wax Hayo, laakiin waa jabhado, jabhadna dee niyow iyo maaragtay qabaayil kolley waa la isku dhacayaa.
Weebaa jabhada.
Dee kuwa isku dhacay.
Kuwa isku dhacay, haa, sax. Ka waran baddii, ka waran uu geeyey Muuse ciidankii wuxuu geeyey Baante iyo Ciise, saad aragta halkaa?
Dee walaal ma dowladda Niyahow, horta waxaan u arkaa anigu, horta Muuse uu riyoonayaa, caqliguna meel xun buu ka galay. Marka horena dee siyaasi mu ahayn, wuxuu ahaa siyaasi la daaq walaalo.
Haye, Siilaanyo shaarkiisii unbuu xidha.
Dee Siraanyihi buu la yara qaylo ag fadhiistay. Dee ninku local buu ahaa ileene. Nin weynoo loo kala buu ahaa, ciyaal fakinka iyo la saaxiiba iyo jirida 26-ka Juun.
Haye.
Ayuu ku adeegsan jiray, ku shaqaysan jiray, la macaamili jiray. Weligiiba nin weyn oo siyaasi ismay arag, ismay qabsanin. Iyo shaani uu tuuray iyo hebel waxaa sameey iyo hebel hebel hebel.
Dadku waxay kurli waxa dadku waxay soo qoreen ninku waa qoloma.
Anigu nin Garxajis waanay, Maxamedow.
Waaya, ku soco.
Marka waa Garxajis dhe, waa Garxajis.
Waxay sida ka tahay bay yidhahdeen.
Niyow laysma sii qodqodee, ma ka daayaan.
Iyagaa yidhi dee, waa kuwaas commentka.
Ya.
Garxaj sugaya bay yidhahdeen.
Waa Garxajis, waa Garxajis, Garxajis, Garxajis daayay dhe.
Ah, Garxajiste waar ciyaalka dadka ma wada dhale ee reerba ninba qabiilkiisu ku tirsadaa. Qabiilkaaga sheeg de, Garxajis kuma wada dhalin ee reerba kasoo jeeda.
Dee adigaa doonaya inaad xifsamiya, aniga dadka iga daayo.
Ma dadkaa ku jeedaba. Siciidow soo dhawow.
War waan ku salaamay. Hadda shaqadii ka soo waxay maxaa laga haysaa?
Magac ya.
Waxay yidhahdeen waa Ciise Muuse, way ku gartay nimankani, waxay yidhahdeen waa Ciise Muuse ninkaa.
Wallahi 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 ma ihi. Wallahi ninkan Garxajis waanay wallahi.
War waxa ninka codka jilicsan kulli baxsata. Bal codka noole.
War maxaa tiri?
Codka noole, codka noole. Codkaagu uma eka cod nin Garxajisa.
Labadeena adigaaba niyo sidii reediyo daniiq u hadlaye oo lafti naga igaga dhowe.
Ninka waa nin Siciid oo garaas meela tahay, Siciid waa nin Garxajisa.
Waryaa.
Waa nin la garanayo. Marka kurli waxa ku socon wallahaanu qaadanaynaa horta walla Ilaahay baad gashay, laakiin saasay ku
Nin weyn baan ahaye, nin weyn baan ahaye.
Haye, ku soco. Maxaa ti Muuse uu riyoonayaayo meel aanu lahayn buu ku ciyaarayaa.
Waar wuu riyoonayaa niyow, tantoomada dhegtaada ma gelaysa in adeer.
Maxamed, waa ku salaamay si fiican.
Dhulka Ilaahay dad buu ku abuuray, inkastoo dadkii moodo in la falay oo la sixray. Oo dadku hurdaan.
Dadku ku abuuray Dadkii may dadkii lahaa way diideen. Ciise iyo waxa iskale Samaroon, labadii reer boqoryahay qaateen.
Dee waa dadkaa sheegaya Walaalo, waa dadka Ilaahay ku abuuray meesha sheegaya walaalo.
Ciidan bay samaysteen.
Ciise iyo Samaro baa Ilaahay meesha ku abuuray.
Dee hubkoodii way qaateen. Muusena wuxuu ku caburiyey hambadii ayuu geeyey Gooja Cadde iyo intii yarada lagu daray. Maxaad odhan lahay haddii lagu odhan lahaa labadaa reer la tahay, maxaad ku odhan lahay?
Walaalo, anigu labada reer waxaan odhan lahaa horta dee waxaan horta maanta Muuse wuu lilqanayaa, meel uu qabsadaa ma jirto. Uma baahnaba in la dagaalamo iyo in afarta askari ee dee joogaa iska soo eryaanun, wax kalaa yaalla. Ma ciidan baa jooga? Sababto ciidankii halkaa lagu qabsaday ee hubkii la qaatay iyo ciidankii ma inankiisii afarta dadka afduubay qafaasha ayaa Samaroon iyo Ciise ka qaaday dhul. Wax lala dagaalamaa ma joogaan, ha iska soo eriyaan, naga tagun ha yidhahdaan. Afarta cashuurta qaada, afarta askari ee minashiibiyada ah ee cashuurta qaaduna iska soo eriyaan dhulka iyagaa la ilaalina, Ilahay baa ka abuuray.
Garxajis la hadal, mal Garxajisna maxaad ku odhan lahayd? Garxajis la hadal.
In adeer Garxajis 90 jeer baa la khiyaameeyey. Ilaa imikana doorashadii 17kii khiyaamadii ku dhacday waxba kamay baranin. Dariiqii bay hayaan weli 17kii lagu khiyaameeyey ee lagu dhagray. Wax qorshaha iyo wax balaana nimankan jirida ee meesha haystana ballaankoodu uu cadiyey. Iyagu inay meel ka tagaan oo ay dhul nabada ka tagaan oo dhul cashuur iyo nidaam dowladnimo ka jira ay ka tagaan umay talagelin. Inuu Garxaj soo fadhiisto iyo inay meeshu baabado, inay meeshu baabado qurux badan.
Ha.
Maxaad markuu Muuse halkaa taagay maxaad odhan lahayd? Adigu ma jawaabta Garxajis siin lahayd maxay ahaan lahayd? Ma la jeclo soo tanaasulay mise kuli waa la deganaya?
Dee Horta inaad Dadku waa dad wada dhashay. Dhul baa Ilaahay inagu abuuray, iyagana dhul baa Ilaahay ku abuuray. Garxajisow, dhulkiina maamushaa lee, inta dhulka ku leediin maamusha. Mar haddii aan dowladnimadii laga tegay oo la isqafaalanayo, waar waxaynu ka dagaalanay 50,000 oo inan baa inagaga dhintay oo futada Isaaq ku dhintay. Faqashay wasi maysaan iyo waan wasaynaa. Maantana inamadeeni wixii aynu ka dagaalanay inamadeeni lagu sameynaya, lagu qafaalanaya. Miyaanay damiir xumo ahayn 33 sannadood kadib inaynu isqafaalano innagoo Isaaqa? Maxaa Habar Jecel loo qafaalan waaye? Maxaa Sacad Muuse loo qafaalan waaye? Ee maalin walba loo qafaalanaya ina ka yar.
Maxamedow, anigii ballansane maanta inaad noo keentid salaadiintii madax dhaqankii.
Waan ku maqana, waan sugina wallahi, waa ka hawl galo, nimankii baa sugaya ii keeni.
Noo soo geli halkan, waan weydiinahay ilaa haddii kale dee.
Wallahi billahi tilaahi halkaas WhatsAppkay ku wareysanaya.
Isagoo ku wareysanayna halkan oo halkan laga qaato wareysigooda, nin kastaba su-aal ha weydiiyo, su-aal baa laga fadhiyaa ama dee xilkan noo wareejiyeen oo xilkan
War waxaan leeyahay markaa meesha doorasho ma jirtee, dowladnimana ma jirtee, waa lagu kala socdaaye.
Lagu
Nin hubkiina urursada, hubkana barhkiina booba weliba. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Maxamed inaade.
Kuwa weli daba socda reeraha si aad magacawday ka
Waxa ku soco.
Ma kuwa Garxajiska innaga ah?
Yaa reeraha magacawday weli daba socda.
Dee inaad kuwaas waa kuwa inaad inoogu wacan in layna khiyaameeyo iyo in mar walba inaynu cidlo fadhiisanno oo laynagaga guuro.
Waar hubkii ka hadhay ha doonteen madaxda dhaqanka Garxajis ha doonteen hubkii laga qabtay ciidanka qaranka nimankaa Dhulbahantaa ka soo qaatay nasiiya xoogaa aan howl baan ku qabananaa.
War maanta jaaniskaynu hayno jaanis ka wanaagsan ma jirinayo. Haddaynu wax iska celinay, haddaynu wax dilaynaba.
Waxbaa kusoo furananaa halala baabuurtii wixii laga qabtay waxbaa kusoo furanana siiya.
In adeer hadal in lagu dhawaaqo bay maanta la warnayo dhulkayga maamulaya.
Siciido, hadalkaa soo dhiga. Siciido, walaa hadalkaa soo dhigo. Kulli waxa soo gabagabee, soo dhig hadalkaa ku soco.
Waa idin salaamaya inaad waa idin salaamaya, ku socda, waa idin dhegeysanayaa.
Waayo halgamaayo soo dhow.
Sultan, waa idin salaamay adiga iyo asxaabta.
Ka qaadnay dad baa nif siyaasadeed ka dhiganaya barnaamijkii halkaa shalay ka dhacay kasbida markii labaad oo soo noqday haddana de wax weyn ma ahayna, markiiba waa la kala gaaray ciyaalkii yaraa ayaa isku haystay.
Qadiimadii aa qabsateen.
Maxamedow, taasaa raba inaan ka yar hadla Suldaane. Arrintan horta tii maalintii hore dhacday iyo tan isma khusayso. Arrintan maanta dhacday dadku waxay moodayaan anaga Dhulbahanta dhexdiisa. Dhulbahanta ma ahayn arrintan maanta dhacday. Waxay ahaayeen qolyihii Hiil Walaalo Harti oo meesha joogay, laba reeroo ka mid ah ayay ahayd arrinta maanta dhacday. Marka iska arrin yar waxay ahayd un laba ciidanoo meesha joogay oo ciidamadii Hiil Harti ahaa oo isku dhacay maanta xoogaa qori ayaantii 25-ka la qabsaday oo ayaa hore inta loo kala xukumay, reer loo xukumay, ayaa haddana wax ka soo noqdeen. Marka arrintaa un bay ahayd, arrin ma ahayn.
Horta arrinka garaadadu horta dee garaadadu arrinka arrinkaas may jooga.
Magaaladii Cumar Maxamuud Ciise wuxuu isku qabsadeen miya?
Arrinkaasoo kale markii saasoo kale tahay, meeshu qadiyad tahay, wixiina lagu kala tegin oo lagu kala fogaanay. Muud gala Ismaaciil, Ismaaciil oo muud galinaaya. Halgamaayo muud gal inaad siciidoo adna muud gal inaad. Waxaasoo kale markay yimaadaan, inkastoo garaadadu dee garanayaan oo laakiin waxaasoo kale markay yimaadaan dadku aanay kala fogaanayn. Waxa marka la kala xumaa haddii la kala fogaanayo waa iyadu way bogsataa, laakiin wixii ciidan markuu yahay, waxa ciidanku isdhex galo, waxay isku hayaan qolo lama siiyo, wixiina qadiimadu yahaana reer lahayn. Sababtaa laguma kala dhex bogsanayo, wixina waa ciidan, wixiina ciidankiina lama kala rarayo, dee meeshii baa looga baahan yahay ay joogeen. Waxaa la sameeyaa waxaasoo kale waa la gubaa oo labadaba dhexdooda laga saaraa. Markaa garaadada waxaan odhan lahaa intaa gubi lahaydeena dee labadaba baalkaa baktiin lahaydee. Reerka yara si cad Yunis noo siiya.
Wallahi arrin meesha ku jirta, wallahi arrin soo samayn lahaaba dalka hubka la isku haysta haddaan lagu heshiinaynin.
Ah,
Laakiin niman garxisiiyo laftigooda inay warcad la yimaadaan oo qudhooda in warcad dee warkiinu ma cadda dee, sultan, warkiinu ma cadda idinka.
ku soco. Meesha Sacad Yunis baa waxa waa la gubaa si labada dhinacba u seegto, amba waxaa la siiyaa dadka kale u baahan qabiilada kale ah. Markaa garaadada waxaan leeyahay, waar ha intaa gubi lahaydena waxaa ama meel fog ka tuuri lahaydee. Reerkaa yara Sacad Yunis ee idiin dhow ilmaa garaad anagoo idinka codsanayna noo sii.
Ma waa arrin fiican, waa arrin fiican wey, arrin meesha ku jirta wey.
Ku soco.
Marka aniga arrintii maanta waa iska dhammaatay, arrintii waa la dhex galay, adugu saakaba waa dadkii magaalada lagu kacay. Marka waa la kala dhex galay, adugu dhimasho dhowr qof ay noqotay. Marka hadda waa iska dhammaatay arrintii. Marka adugu waa lagu dhex jiraayo xagga Puntland odayaal baa ka soo ka imaanaya, garaadadii wuxuu dha arrintii. Marka adugu arrintu waa iska dhammaanaysaa, wax weyn maaha, waa iska dhammaanaysaa. Waana saa sheegtay oo haddii arrin waxaa xal loo waayo in ma taqaannaa ama la gubo ama ma taqaannaa si uun loo galaa fiican oo la jiheeyo, waa arrin meesha ku jirta. Waayo wax haddii markuu dhibaato soo noqonayso waa iska dhibaato. Marka waa intaa un bay ahayd arrinta maanta la socon ka dhac, wax weyn ma ahayn. Dhulbaanta dhexdiisana ma ahayn, waxay ahayd uun nimankaa Hiil Harti oo meesha joogan bay ahaayeen, laba reer oo ka mid ah. Marka iyaduna waa iska dhamaatay, waa la xaliyey. Inta wixii hadhayna waa dib waa la dhammaystirayaa.
Laakiin gaadhiga halkii buu yaallaa mise xukunka horaa la raacaya?
Wali xukunka hore kale gaari laba jeer hore xukun ku dhacay. Marka bal nin kii hore la raacayay in kolley arrinta hadda dib baa looga fadhiisanaya.
Ah.
Marka si laga yeeli lahaa kolleyna arrinta xalkeeda hadda waa lagu jiraa.
Mee sheergaree sheergaree labada dhinacba ha sheegaan baa garaadada leeyahay. Waxaan leeyahay garaadada.
Ha, may haddii laba jeer la xukumay lagu heshiin waayo haddana dil ka yimi.
Mar wixii maya waxaan mar haddii mar bareekata wuxuu way kala laba siyaabood weeyaan.
May.
Mar haddii qol ay lahaan lahayd oo qolo kale ay sidaa uu muran ku dhex mari lahaa, dee qoladii lahayd baa loo xukumaya siisaba horka la raaco. Laakiin waxaan waxa weeyaan waa qadiimad la wada qabsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa laba siman oo hebel wadna kaa qaada, hebel wadna kaa qaada maaha, ee wixii baa midh buu noqda.
May hadda waxay noqonaysaa labadooda inaan midna la siiba, waayo meesha hadda dee laba jeer la xukumay.
Ah, wakaa wakaa.
Ha, Saan bay hadda noqonaysaa labadii reer in laga farmurajo noqonaysaa ama suun loo galo. Saasay noqonaysaa.
Marka ha Gubina garaadada waxaa leeyahay gubine reerkaa yar noo siiyo.
Nimanka garaxsani qudhooda balaan la yimaadaan, dee hubka waxaa laga siin lahaa haddana warkiinuma cadda Maxamedow, ilaa hadda warkiinuma cadda meeshii baabaaday lagu kala tegay oo mataqaana hadda ciidanka xitaa intii joogtay oo jiidda joogtay waxaa loo raray soo moogid Awdal baa loo qaaday. Oday Muuse Awdal buu qaaday oo nimanka Samaroon iyo Ciisu la aaday. Dee idink maanta chance baa haystaan, waana iska soo fadhidaa, ma garanayaan micnihiina. Waxa arrintii intii ka dhacday Burcaan aad iyo aad baan uga xumahay, wallahi aad iyo aad baan uga xumaaday ninkii samafale Coldoon arrintii lagula kacay oo aad iyo aad arrin wax looga xumaadahay niyo. Marka de maanta chance haystaan, ma aqaan idinku waxaad fiirsanaysaan.
Maya, arrinkaas wuu socdaa in adeer. Horta mid baa Ilaahay mahadsiiyo oo mar haddii reeraha walaalaha iyo reer Shaqasxaan isku nahay ee Habar Jecel iyo Habar Awal ay jibhada samaysteen, maanta Garxajisoo dadna haysta, ciidanna helaya boqolaal kun oo milyana inay yidhaahdaan maxas baanu ahaanayna, reerihii walaaladoodna ciidan ay samaysteen.
Mid kale ciidanka waxaa la hubeeyey somo reerihii o dhan baa loo hadda hubka ciidanka qaranka waxaa lagu gindi waxa lagu hubeeyey reeraha lagu hubeeyey somo.
Walaal, walaal, wallaahi waxaan ogay reerka iyagu inuu qori miyaan qori haysan kuma jiro.
Aad iyo
Mid afyar iyo mid afweyn baanu helaynaa. Marka waxaanu leenahay waxa dee arrinka lagu kala horeeyaa saaxiibadeen intaynu kaga horeyna bayna kaga dambeeyeen intii keeni la kala tuuree.
Aad iyo
War aynu dib usoo noqono ciidan maanta ilaahayna wayna siiyey dad, Ilaahay dhulla wayna siiyey. Ilaahay hadduu dhulku siiyo dadkeeda kumuu siiyeen. Haddaad dee iska noqonaysid waxaa bilaa dhiigba meelaha lagu haysanayo. Dadkay intaa lag Ilaahay kumuu siiyeen wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Dee reere inaga yar oo inaga tayo yar oo inaga adduun yar baa ayaa ciidan samaysteen, inagana keenu waa lama huraan. Siciidow, soo dhawow in adeer. Siciid baan siinayaa. Soo dhawow Siciidow.
Ayaa insha Allah oo ku salaamaya Suldaan, adiga iyo dhammaan asxaabta.
Haye, waa mahadsantahay.
Ayo.
Ismaaciilo, ku soco. Siciid ma jooga, ku soco Ismaaciilo.
Horta Muuse horta xaaladiisa Ilaah baa okoodhe, laakiin very soon oo weliba aan fogeen inaan sirsir ka hadla ma fiicna, laakiin si fiican ayaan ula socdaa back home, I mean Hargeysa iyo dadka la
Bay inaga xayeen.
Yeah.
Ciidanka halkan taagan wuxuu diyaar u yahay inuu soo celiyo sharaftii iyo awooddii.